Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiise badan. Siduu kuu wareeriyey ayuu annagaba noo wareeriyey. Sidaad ula amakaagtay baynu ula amakaagsannahay. Xaaladdu Neymar oo weli taagan, Real Madrid oo ku sii dhowaanaysa iyo Barcelona oo ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda 2da Sebtembar dalab xooggan ka gudbin doonta. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, sidoo kaleeta share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ka hormarne, haddii Barcelona ay ku hoos kuftay kooxda Athletic Bilbao, Real Madrid ayaa isfuratay kulankeedii ugu horeeyey ee La Liga Spain ka gadal markii guul weyn ay ka gaadhay kooxda Celta Vigo oo marti ay u ahaayeen toddobaadkii koowaad ee horyaalka La Liga Spain. Weliba in Real Madrid ay tahay koox cajiib ah waxay caddaatay min daqiiqadii 12aad ee ciyaarta, ka gadaal markii banooni uu shaqadiisa lahaa laacibka reer Welish ee lagu magacaabo Gareth Bale uu ku sharfay Karim Mustafa Benzema. Halkaasina waxaa ka yimid bilowgii gool ee Real Madrid.
Really has done this time. Bale, well played. Inside. And touched home on the charging run by Karim Benzema. It's all Gareth Bale.
Si kastaba, Real waxay ahayd koox u diyaarsan in ayba gebi ahaanba ku tirtirto garoonkeeda kooxda Celta Vigo. Qaybta hore waxaa lagu kala tagay Real Madrid oo ciyaarta ku horkacaysa gool iyo waxba. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, Real Madrid waxaaba xaaladda ku cakiray laacibkooda reer Krowetiya ee Luka Modric, ahna midka ugu wanaagsan wakhti xaadirka kan dunida kubaddu cagta ee Luka Modric, oo daqiiqadii 56aad calaamadda guduudan loo taagay. Dadku qaar waxay is yidhaahdeen Madrid waa ku daysay ama waaba laga badiyeyba, laakiin markaasi iyo wixii ka dambeeyey ayayba Madrid bilowday in ay aad u taaqtaaqdo, siiba laacibka lagu magacaabo Gareth Bale uu muujiyey inuu yahay weli hogaamiye u diyaarsan hogaaminta kooxda Los Blancos. Mar kale daqiiqadii 61aadna banooni toogasho ah waxaa kooxda Celta Vigo ka dhaliyey laacibka reer Germany ee lagu magacaabo Toni Kroos, kaasi uu hurdada u sii dheereeyey jamaahiirta Maranguweyska.
Again, nicely look out. Kroos. Oh! Look how they did! From nearly 40 yards out. The Howitzer. And then here, he's got a decision to make. He's got Gareth on the in. Oh, absolutely.
Waa riyaaqeen, waxaana ay bilaabeen in ay iska daashadaanshoodaan, laakiin riyadoodii iyo rajadoodii ku qotantay inay ka guulaystaan kooxda Celta Vigo waxaaba si cad u caddeeyey laacibkooda Lucas Vazquez oo daqiiqadii 80aad ee ciyaarta oo banooni uu ku sharfay Benzema isna goolkii kooxda Celta Vigo.
Beautiful from Marcelo. Nicely. Bends, spins, dishes, Vasquez makes it three. Wonderful setup again from Real Madrid.
Si kastaba, Madrid markaasi iyo wixii ka dambeeyeyna waxay yaqiinsatay in ay ku guulaysatay dhigooda Celta Vigo. Celta Vigo oo dadaashayna waxaaba gool u soo celiyeyba laacibkooda Lazalda oo ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo gool.
Threads it wide. Nice one of the youngster. He's got options. Whips it back. A debut goal on his debut game. Well, just too many holes to stop here. It's a lovely
Real Madrid waxay ku badisay ilaa iyo 3 gool iyo gool, waxaana ay xaqiijisteen in kulankoodii ugu horeeyeyba ay ku furteen guul aad u weyn. Macallimka lagu magacaabo Zinedine Zidaanna wuxuu ammaanay qayb ka mida ciyaartooydiisa, sida laacibka lagu magacaabo Isco. Uu yidhi wuxuu sameeyey banooni ku salaysan weerar iyo difaac si la mida Gareth Bale. Waxay ahayd wax cajaa'ib leh, ayuu yidhi, wixii ay sameeyeen labadaasi ciyaartooy. Toni iyo Casemirona waxay muujiyeen in ay leeyihiin mas-uuliyad ay ku maamuli karaan qadka dhexe, ayuu yidhi macallimka lagu magacaabo Zinedine Zidane.
Dhinaca kalena, horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, ciyaartii ugu xamaasada badnayd waxay ahayd toddobaadkii labaad tii dhex martay kooxaha Manchester City iyo weliba kooxda Tottenham oo ku heshiiyey barbardhac 2 gool iyo 2. Weliba gool ay dhalisay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester City gebi ahaanba waxaa ka diiday aaladda VAR oo dib looga fiiriyey. Macalin Pep isna wuxuu ka hadlay dhibaatada ay leedahay aaladdaasi, waxaana uu yidhi: "Waa markii labaad ee sidaani ay nagu dhacayso, waana wax aan loo dulqaadan karin. Waa in dib ay u fiiriyaan aaladda VAR," ayuu yidhi macallimka lagu magacaabo Pep Guardiola. Sidoo kale wuxuu ka hadlay khilaafkii yaraa ee dhex maray isaga iyo weliba laacibka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, waxaana uu yidhi: "Wuxuu u malaynayay aniga in aan saarayo eedda goolkii noolaga dhaliyey, laakiin sidaasuma ahayn. Isagu waxaa kacsanayd xamaasadiisa, anigana sidoo kale, laakiin ugu dambayntii weynu isfahanna," ayuu yidhi macallimka la yidhaahdo Pep Guardiola oo ka hadlayay isagana dareenkiisii ku qotamay ciyaartii taakada ay kala kulmeen dhigooda Tottenham. Dhinaca kale, Sergio Ramos ayaa isna wuxuu ka hadlay dareenkiisa xilli ciyaareedkan iyo Real Madrid waxa laga filan karo, waxaana uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa shaqada adag. Waxaa naga go'an xilli ciyaareedkan in aan ku guulaysanno saddex koob. Waxa aan wax weliba u samayn doonnaa sidii aan u gaari lahayn. Waxaan u shaqayn doonnaa sidii aan annaga ugu guulaysan lahayn koobab, mana eegi doonno natiijooyinka kooxaha kale," ayuu yidhi Il Capitano Sergio Ramos oo ka hadlayey xilli ciyaareedkan iyo Madrid waxa laga filan karo. Waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay ku guulaysiga ilaa iyo saddex koob oo waaweyn, islamarkaana laga ciyaaro qaaradda Yurub. Sidaasi darteed, ma kula tahay xilli ciyaareedkan Real Madrid in ay leedahay saasaan ay ugu guulaysan karto ilaa iyo saddex koob? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Geesta kale, macallimka weyn ee la yidhaahdo Jurgen Klopp isna wuxuu ka hadlay guushii weyneyd oo ay ka gaareen dhigooda Southampton iyo weliba qaladkii uu galay golhaye Adrian oo penalty lugta u geliyey weeraryaanka kooxda Southampton, ciyaaryaankii hore ee Liverpool Danny Ings. Isagoo si maskaxaysan u difaacaya Adrianna waxa uu yidhi: "Kadib markii uu arkay in ciyaartu ay marayso 83 daqiiqo ayaa laga yaabaa in maskaxda Adrian ay ku soo dhacday inuu xaq u leeyahay inuu u ciyaaro si fiican sidii Alisson, si uu u galo isla qaladkii uu sameeyey Alisson," ayuu yidhi macallimka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: "Sidaasi darteed waxaad mooddaa in ay caado u noqotay goolhayayaasha Liverpool in ay sameeyaan qaladkan oo kale marka ay ciyaarayaan kulamadan iyo natiijada marka ay halkaasi marayso." Markanna, saaxiibayaal, wararka xagga suuqa. Kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid ayaa weli waxay ku fikiraysaa sidii ay ku soo xerogelin lahayd laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Christian Eriksen, kaasi oo bartilmaameed fog u ah macalim Zinedine Yaasi Zidane. Real Madrid ayaa xagaygan waxay daba orod iyo weliba raacdo badan ugu jirtay sidii ay kula soo wareegi lahayd laacibka Tottenham ee Christian Eriksen, laakiin ugu dambayntii waxay u muuqatay koox ka gaabsatay. Hase yeeshee, war haatan soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa, maadaama heshiiska uu kula jiro Tottenham xagaaga dambe Christian Eriksen, in waqti xaadirka kan Real Madrid ay doonayso in gebi ahaanba ay kula wareegto beec jaban. Sidaasi darteedna macalim Zinedine Yaasi Zidane ayaa door muhiim ah u arko inuu ka qaadan karo Real Madrid Christian Eriksen, oo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u doonaysaa Real in ay ula soo wareegto. Suuqa jiha ma lahan, annaguna waa wareernay sidoo kale sida aad ula yaaban tahay adigaba xogta aan kula wadaagno ee ku qotanta mustaqbalka laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr. Sida aad dhabannada u haysato ayaan annagaba u haysannaa, sida aad ula amakaagsan tahay ayaynu ula amakaagsannahay, laakiin waaba suuqa xaalkiisa. War haatan soo baxayna waxa uu sheegayaa in kooxda uu hogaamiyo macalim Zinedine Yaasi Zidane wakhti xaadirka kan ay kaga dhowdahay dhiggeeda Barcelona sidii ay ula soo wareegi lahayd laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr, kaasi oo bartilmaameed u ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Mustaqbalka Neymar ayaa ah hubinti la'aan, kadib markii uu sheegay isaga naf ahaantiisa in uu doonayo in gebi ahaanba uu ka tago kooxda PSG uu ku qaatay 2 sannadood, inkastoo uusan ku hogaaminin ku guulaysiga Champions League-ga.
Maalinba maalintii ka dambaysa war ayaa ka soo baxaya mustaqbalka Neymar. War haatan soo baxayana wuxuu noo tilmaamayaa in waqti xaadirka kan kooxda Real Madrid ay ku sii dhowaanayso sidii ay ula soo wareegi lahayd guud ahaanba 27 jirkan bartilmaameedku u ah kooxda reer Catalonia ee Blaugrana. Sidoo kale wararka waxay intaasi ay ku sii darayaan in kooxda Barcelona qudheeda ay hubto in gebi ahaanba Neymar uusan u dhaqaaqi doonin kooxda Real Madrid, maadaama uu doonayo isagana inuu ka mid noqdo kooxdooda. Waxaana ay ku fikiraysaa kooxda reer Catalonia ee Blaugrana in dalab weyn ay ka gudbiso ka hor 2da Sebtembar uu xirmi doono suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Laakiin Real Madrid ayaad moodaa in xariiftan badan ay waddo waqti xaadirka kan oo ku qotama sidii ay ku heli lahaayeen Neymar oo bartilmaameed u ah macalim Zinedine iyo weliba Florentino Perez, maadaama ay u arkaan inuu yahay beddelka ugu habboon ee Cristiano Ronaldo oo ahaa hogaamiyaha Real Madrid kana mid noqday kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, maanta intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaantayn sida iyo nabadgelyo iyo noole kulanti.